Waa alaabo muhiim ah.
Alaabo muhiima wey. Hadda tan oo kale fuel injection baa la dhahaa. Fuel injection waa shidaalka nadiifinta gaariga baa loo isticmaalaa. Macaamiisha nagu xiran waxa weeye waxaan u samaynaa tixgelin iyo qiimo dhimis baa u samaynaa. Sidoo kale waxaan siinaa alaabo free ah, ma garatay? Gaariga waxa weeye nagu xiran oo shidaal badan naga qaata oo nagu soo noqnoqda, carfisadiisaan free u siinaa. Gaariga markii waxa weeye caburo ama waxa weeye taangihii wasakh iyo wax gasho bay nadiifinaysaa. Waxaa laga yaabaa gaariga asagoo cabursan markuu ku yimaado oo jaqiiq leh matoorkiisi wixiisii, tanaa siinaysaa, markiiba nadiif buu noqonaya. Tan waxaa lahaa 3 minute, waxaa loo isticmaalaa waxa weye olyo bedelka gaariga intaan lagu samaynin kahor baa lagu shubaa, lagu nadiifiyaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye fuel injectionka wuxuu u baahan yahay adeegyada yararkaan siinaa. Dhowaan waxaan keenaynaa overcoorkii waxa weeye kirishbooyada iyo dadka gawaariga ka shaqaynaya ay keenayeen baan ayagana baabuurta waaweyn free ku siinaynaa. Adeegyo badan oo free oo noocaas oo soo dhoweyn oo macaamil ah oo biyihii baan u haynaa, shaaha koobkiisa kobashiinkaa baan u haynaa, sharaabkiisi baan u haynaa darawaliinta.
Joognaa M Bulsho qaybtii kaalinta shidaalka. Waa arkaysaa shidaal walba oo aad u baadheed halkaa waa diyaar. Magaalada Qardho waaye, kontaroolkii hore ee Qardho waaye. Aabbaa wuxuu ka mid yahay dadka meesha ka howlgala. Bal ka waran shidaalka aa haysaan?
Shidaalka aan hayno waa shidaal tayo leh, fiican oo raqiisa oo qiimo jaban, dadkuna waa ku wada xiran yihiin, waa sidaas.
Meeshaan waa meel macquul ah aad ka helaysid adeeg walba oo aad magaalo ama suuq ugu baahneed. Haddaad safar u socoto oo aad u socoto Boosaaso, haddaa Garowe u socoto, haddaa Gaalkacyo u socoto iyo haddii aad u socoto deegaanada kale ee maamulka Puntland, M Bulsho waxay diyaar u tahay adeegii aad qaadan lahayd in hal meel laguu keenay, islamarkaana aad ka helayso. Hadda waa arkaysaa, waa kaalintii shidaalka. Waxaa kasii dambeeya waa subermarketkii. Maantana fursadaana idiin wadaa. Hadda waxaa rabaa inaad tahay qayb subermarketka soo bax. Marka M Bulshaa wili ku dhex jirnaa, waa arkaysaa qaybta waa qaybtii subermarketka. Dhinacaas kale spare partiska waaye. Inta sidaa arkaysaa waxaa helaysaa sharaabyadii, fiintooyinkii, kajabkii, macmacaankii, jibsigii iyo wax walba oo aad u baadheen. Sidoo kale inta waxaa ku jira waa shoppingkii. Aabbaa wuxuu ka mid yahay dadka mee ka howlgala. Soo dhowo, bal ka hor adeegyada haysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu haynaa ummadda, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanu inii haynaa shoobinkii, spare partkii, alaabihii, macmacaankii, shidaalkii iyo macnaha maqaayadii, lebaajadii, goomaystihii. Waxaan leenahay dadka soo dhowaada, Bulsho Petroleum Company ku soo dhowaada, gacmo furan, shaqaale carbisan iyo adeeg hufan baad naga heli doontaan. Aad baanu idin danaynaa inaad ku soo dhowaataan, gacmo furan ku soo dhowaada baan leenahay.
Ani waa yaabana, waxaa isdhahay Catoosho Nairobi maa joogta? Nairobi ma aanaa leedhahay, Qardho lee Maroosa. Waa meel adeegii bulshada ay u baahnay dhan hal meel laguu keenay. Fursaddaas dadka qaar ma helaan. Hadda qaybta waa ujeeddaa, waa subermarketkii oo sharaabyadii noocyadooda kala duwan iyo alaabtii ciyaalka iyo sidoo kale shoobinkii, kareemadii, shaambooyinkii, baastadii, burkii, bariiskii, sokortii lagugu diyaariyey. Qaybtaas kale waa arkaysaa, waa spare partiskii oo baabuurtii oo dhan oo aad iyo aad lagugu diyaariyey. Maqaayadii waa diyaar, rag iyo dumar, dumarka meel gaaray lii, raggana meel gaar. Sidoo kaleeto waxaa helaysaa qayb VIP oo casuumaadaha ku qabsan karto. Waxaa helaysaa baakinkii, hawo nadiif ah, goomiistihii, labaajadii. M Bulsho wax ka maqan male, waxay ku taalaa kontaroolkii hore ee Qardho. Maxaa ka mid ah adeegyada haysan?
Waxaa ka mid ah adeegyadan hayno waxyaalihii soodhada lahaa, wixii sonkorta dadka aan macnaha qaba xataa cunadoodii waa haynaa, buskudadii oo kala gedisan, xanjooyinkii, sharaabadii, kalluunkii, jebisyadii, adeegyadii qof kasta waxay anfaca waa haynaa, waan usoo diyaarinay. Waxaana jecelnahay carruurta nacnacii, shukulaatooyinkii talaagadana waa ku jiraan, waana kuwan, waa kuwaas. Sneaker wax ka maqan ma leh. Qof walba waxaanu ku talagalnay waxa uu u baahan yahay inuu naga helo oo adeega oo macmacaan, xalwadii, malaygii, toonadii waa taallaa, xalwadii waa taal, buskudadii, sharaabadii, cabitaanadii, xataa adeega guud oo guryaha, saliiddii ha guryaha, sharaabadii, caanihii, caleentii, wax kasta way yaalaan. Take awaygii waa diyaar. Halkan adeegyadii mudhushtii waa tan, saliiddii haddii la ku xawaajiyadii waa yaallaan, waa kuwan oo dadku ay u baahan yihiin safarka, USB-yadii, carfisooyinkii, funaanadihii iyagana waa gadnaa, waa kuwan halka ku jira.
Funaanadihii, Kiniin madax xanuun xataa waa haynaa, qalajiin waa haynaa.
Madax xanuun.
Waa ka paracetamol.
Xanuunka paracetamol.
Waa haynaa, xalwadii waa haynaa, timirtii, sharaabadii waa kuwaas, buskudadii waa haynaa, xalwadda.
M Bulsho.
M Bulsho wax kumbuleeda ugu imow oo soo dhowaada baan leenahay.
Safar haddaa tahay, haddaa Qardho degata.
Saas waay, haa.
Kontaroolkii hore ee Qardho intee?
Waxaad naga weydo annaga canaanteeda leh.
Aad iyo aad.
Dhammaan weynay haynaa, waadna aragtaan.
Raashinkii guriga, maqaayadaha, cabitaanada ama sharaabadii la cabaayay, caanihii caruurta, wax walba waa diyaar. Ka adeego M Bulsho Supermarket. Dadka safareyda iyo dadka magaalada Qardho deganba waa u roontahay. Spare partiskii halkaa yaalo, wiilkaanaa joogo oo kugu soo dhaweynayo. Kaalatii shidaalka waa aragtay, supermarketkana waa aragtay, ee soo dhowo.
Waa dhowahay Catoosheere, adiguna soo dhowow. Qardho ku soo dhowow.
Aad iyo aad.
Bulsho ku soo dhowow. Qaybta hadda supermarketka waa soo aragnay. Qaybtan waxaa weeye qaybta spare partska. Dee baabuurkii kaa adeegana, shidaalka kaa qaadanayay, ee safarka ahaa, wixii oo kale oo spare parts oo u baahnaana waa inuu kaa helo oo dayactira.
Ee safarka
Olyooyinkii baa haynaa oo nooc walba leh, filtaradii baa haynaa, koolooyinkii baa haynaa, puncture prooftii, waxa weye daawo daxashi, saliid bareegii, haydaroonigii, nooc walba waa haynaa, ma garatay, tuyuubyadii, taayirada.
Ganteelada ma la helo?
Haa, waa haynaa, daawayaashii, wixii oo dhan waa haynaa.
Wax maqan ma leh.
Wax maqan ma leh. Makaanigiyadii waa noo joogaan. Waxa weeye goomiistihii waa noo joogaa. Qofka qalabkiisiina waa la siinayaa, weliba bedelkii baa loo samaynayaa. Wixii waxa weye gaariga ka hadlaysan baa loo hagaajinayaa. Wax walba waa u qabanaynaa. Macaamiisha waxaa leenahay gacmo furan, shaqo hufan, kusoo dhawaada. Qofka inta shaqada loo wado, waxa weye meherad buu imaanaya, shidaal buu qaadanaya, wuu adeeganaya qofkii. Supermarket ku tegaya, sharaabkii buu qaadanayaa, muqaaxidii baa ku taalla meesha, kobashiinkinadii iyo shaahiyadii kale iyo kafeegii buu ka qaadanayaa, biyihii iyo sharaabkii, wixii kaloo u baahdo. Sidoo kale adeega service aan bixinno, dee qofkii biyo free waa la siinayaa, shaah kobashiin oo free waa la siinayaa. Waa qofkii shidaal qaata. Kii macmiil ah Kii macmiil oo ku xiranna waxa weye markii waxa weye muddo ama bishu dhammaato oo kale, macaamiisha nagu xiran waxaan siinaa waxa weye carfisooyin bilaasha, waxaan siinaa fuel injectionna bilaasha, overcoor bilaasha iyo discount.
Oo meel ku xiran. Marka waa arkaysaan, kambaniga M Bulsho wuxuu u taagay adeegidda shacabweynaha reer Puntland meel walbaa joogtaan. Haddaa safarta iyo haddaa magaalada Qardho ku dhooshahay, ha moogaana, waa koontaroolkii hore ee Qardho.